Waxaanu u jeedinaynaa tacsi rabshada ka bilaabantay Burco koonfurteeda. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waxaanu jeedinaynaa baaq nabadgeliyo. Waxaanu leenahay arrintaa aad iyo aad iyo aad baanu uga xunna talaxumada ku dhacday shaydaanku xambaarsan yahay. Waxaanu soo jeedinaynaa si deg dega in loo joojiyo shaqaaqada, in la aqbalo go'aankii salaadiinta sare ee beelaha ay sii daayeen shalay oo soo saareen, kaasaanu eydsannahay. Waxaanu leenahay ha la aqbalo oo ha la qaato baaqi salaadiinta, ha shaqeeyo. Wixii ka hor yimaadaa waxaanu aragnaa khalad, dembi baanu aragnaa. Ilaahay intaa ka baqdaan. Waxaanu rajaynaynaa baaqa salaadiinta inuu shaqeeyo, nabadgelyo lagu soo dabaalo, arrintaa lagu celiyo dadka ehelkaa ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey nabadgeliyo deg dega. Intaa waxaan u jeedinaynaa shaqaaqada ka jirta koonfurta Burco. Waxaanu kaloo raacinaynaa dagaalka ka socda ee dhowrka bilood soconayey Laascaanood. Waxaanu leenahay ciddii khusayso oo la garanayo, waryaala waxaa lagu jiraa khasaare ballaaran. Waxaanu codsanayna in la daba qabto dadkaas. Waddadaheeda waa mareeg, waa inay abtigii, waa inay abtigii, waa inay seedigii, waa inay awowihii. Ha lagu soo celiyo nabadgeliyo deg dega. Cidday khusaysaa iyaya jicsimanin naar, ha lagu soo celiyo nabad, nabad.